Canaantii xalay beesha caalamku ay kala dul dhacday Xasan Garguurte, maanta tuutahiyo qaatay, Xarar Dheer oo aaday, igu sawir buu aaday, filmaantiisii uu jilayay, laakiin xilli dhammaanan la ogeyn buu galay. Waa kuu kala dhigdhigayaa. Soo dhawaa, maalin wanaagsan mar kale. YouTube-ka subscribe soo dheh, videogana like-ta taabo, page-kana follow soo dheh, asxaabtaada la wadaag. Maxaa isku soo beegay Xasan safarkiisa Xarar Dheere iyo tuutihi in la qaato iyo waraaqdii xalay beesha caalamka soo tuurtay, xildhibaanadii beenta loo sheego, mid walba la yiri wasiiraan kaa dhiga iyo waxbaan kuu magacaabay iyo taliyaan reerkaada siina? Soo dhawaaw. Marka Soomaalidu waa indha ku garaadlayaal, mana fahmaan filimaanta Xasan jilo oo la yidhahdo qariska tuurnimada iyo jaahwareerinta dadka iyo dhala kale u daar. Laakiin Xasan markii uu la shiray koox xildhibaane ah, kuwaasoo ka rabay inay u ansixiyaan afar qodob, asigu siduu rabo u qortay, midda walbana gooni loogu sheegay in xil la sii doono. Beesha caalamkuna xalay waraaq ay soo tuureen la yidhi Xasan iyo Puntland waa inay si deg deg u wada hadlaan. Xasan tuutow qaatay. Safarkiisu laba ujeedo u daaran yahay. Iska dhaaf adigu filanka lagu jilaayo, iska dhaaf adiga warbaahin Xasan maamulo war lagu soo marsiy, iska dhaaf qoraal Xasan soo dhiibo baraha bulshada lagu baahiyey, iska dhaaf tuuta lagu tusiya helicopter laga soo dagayo Xarardheere la joogo. Laakiin ujeedka anaa kuu kala dhigdhigaye. Soo dhawaaw mar kale. Videoga haddaad ka heshane asxaabtaada la wadaag. Kadib Xasan markii uu dhowr boqol oo xildhibaan, 200 ku dhowaad, oo mid walba yidhi waxbaan ku siinayaa, beesha caalamkuna ay dhaheen Puntland in fadhigeeda lagu taga waa muhiim, wixii la rariiqayn haddaan heshiis lagu ahayn ma shaqayna. Safar laba ujeeda lahu gala. Mid waa midoo waxaa weeye xildhibaanadii u goya madaxweynuhu dagaalow jiraa dheh, ilaan habeen kasta filadii soo tuuranaan. Xalay iyo habeen hore siday wax ugu ansixiyeen, habeen kasta ayagoo dureeray filadii soo tuuranaan, nin walba wixii loo sheego uu rabaa. Xasan marka waa inuu furunta aado, waa in la yidhahdo dagaal uu ku jiraa, waa in isi seegaan. Qodobka labaad, gaaladiyaa waxaa la rabaa in la tuso madaxweynuhu dagaal buu ku jiraa, madaxweynihii furunta buu tegey, madaxweynuhu Puntland iyo Dini janis uma haayo, madaxweynuhu beesha caalamka wakti uma haayo, madaxweynihii dagaaluu jiraa. Okay, Xarardheere nin baa xoreystoo joogo, Saruur qole la yidhaahdo weeye oo Soomaali qabiiladeeda ka mid a. Shabaabka biyo ka macabo 2022 bay qabsadeen, hal maalin kama bixin. Laakiin waxaan rabaa Xasanow, xaafadaha adugu aad Soomaaliya gaar ahaan ka leedahay xal baa loo la'yahay. Rii Hiiraan ninkii ugu qaalisanaa maanta Xarar Ceel Dheer uu ku dhintay, waa degmada jifada Waceeslo Xasan ka dhashay ay kasoo jeedaan. Tacsida baraha bulshada baa arkaysa. Xasanu dastuur baad bedeshay, Xasanu keligiis taliyanimo baad rabtaa, laakiin xaniinyahaas inaad leedahaa la rabaa moogiye, xaniinyo dad kale lama rabo. Shalay waxa waaye, shalay waxaan ula jeedaa hadda markii Farmaajiya Xasan Muqdisho ku dirireen, wixii dhacay goobjoog baan ahayn. Waad ogeedeen Xasan inuu miranaayo u qaxay, Xamar ka qaxay, qaybta kale u qaxa. Dadkii qoryaha la dudaay oo jidgooyada dhigaay oo xabadaha ridayna reere Murursade iyo Habar Gidir liiraahay ahaayeen. Haddana ayagiyaaba dastuurkii diidan oo la gacan bidixiyey. Xasan marka xaniinyaha uu 21 sano ku talinayo ama 30 sano maxay yihiin? Asoo Xamar joogo oo nin kale qayb intuu ka qaxiyo qayb kale u raray, nin bur ukur ka yimid Etoobiya, Fahad Yaasiin liiraha u ahaa. Dadkii difaacayna kuwa Galmudug ka yimid oo Mursade iyo Habar Gidir ahna qoryaha sisiday, waa ogtihiin, oo meel walba dhididaya, horay gadaal u socday. Maad salaadkan ayaa ka mid ahaa. Xasanoo marka keligiis taliya haddaad noqonaysid, waxaa la rabaa horta xero yarood adugu jaafjaafatay, maqaayad yaroo sida Puntland aad shidatay, meel yaroo adiga ciidan ku joogo maamul ka jiro, meel yarood kasoo jamhaday karto, wiilal gadaal kaa jiro oo xoog lehoo lagu faani karo. Laakiin ninka Galcad iyo mise Gawaay iyo Nuurrigood ka soo cararay oo maanta dadkiisa jaqda wax lagu baraayo oon maanta 100 wiil soo heli karin, ma dad kalaad ku tashani? Waxaan ogey ilowshadh waa mu'mula la yidhi Cali Jayte nin la yidhaahdo oo ka masayray oo ku suntanaay halganka khawaariijta. Dadka ina taariikh uga sheekeyn rabaa videoga filmaanta Xasanna aan usoo jeesto, adigu ha degdegina, dhammayso. Nin la yidhaahdo Cali Jayte oon tiifiyadii hadday Carab yihiin iyo hadday Ingiliish yihiin, hadday Soomaali yihiin qabsaday, bal waddanaa la xurayna, ninkii ii hogaaminayna waa ka masayr, isma qabatay xilka in laga qaado Xasan fadwoode. Cali Jayte xilkii markii laga qaaday, de waa nin degaan kasoo jeedo una xoreysan yahe oo sida Dini meel u qoolaaban tahay, xaafadiisoo aaday, waa iska baqlay, idaacadahu tegay, wuxuu rabo iska sheegay, meeshiisaa u shidan mogta. Ilaa nin Galcadii mise Gawaay laga haysta maan Cali Jayte mogta, deegaankiisaa u xura. Deegaankaada haddii laga haysta xataa uma carari kartid mogta, kii kalaa ku baraynayo. Ilaahay wuxuu qadaray Xasan asoo socdoo qasban oo xirxiran inuu intu ugaaska Xawaadle iyo waxgaradka Xawaadle uu soo waca uu yidhaa Cali Jayte maxaase laygula hadal siiyo. Waa ninkuu shalay eriyey, waa ninkuu shalay ka masayray, waa ninkuu shalay xilka ka qaaday. Waad wada ogeedeen.
Wax qol mugdiya laga sheega ama been laga sheega maaha. Maxaasuu yimiday? Ujeed kale kama lahayn, waxba u soco waay. Shalayna waxay ahayn Jacfar iyo Mahad Salaad iyo Saadiq John, wixii ka reebay mataqaanay Fahad Yaasin. Xaniinyo marka dad kale maalin walba laguma faani karo. Waxa fiican xaniinyo adugu aad ku faani kartid inaad leedahay. Xasan waa naqaana, waa nin Galcadii Masagawaa iyo Nuurrigood ka soo jeedo, niman magac madax raamana leh oo 30 oo guurguuro uga soo tegay, dadkii soco waayna waa ka soo tegay. Intuu marka rabaa Xasan filimaantaanuu jilaayo uu leeyahay madaxweynihii dagaaluu jiraa, madaxweynihii furanuu jiraa. Xalay Aadan Yabaalaa laga maanta baxay, ciidankii Eritrea ka soo baxay. Maanta annaga nin qaaliya nooga dhintay Ceel Dheer oo asiga Xasan uu degan yahay. Waad aragteen sawirada baraha bulshada lasoo dhiga. Degaankiisiaan saas ugu ilaalinaa. Dastuur been inuu nooga sheekeeno wuu rabaa. Dastuur markaad ka sheekeynaysa ama hamigaadu uu yahay waqti badan inaad taliso, waa inaad adugu horta bal meel kuu gooniya ood ku tashato oo dini. Hadda markuu xanaaqo meel u gooniya oo la tigi karin uu tagaa, meeshaasuu kasoo dhaartaa loogu tagaa. Bal Xasanoo adigu intee tege? Maalin kastaba Murusadaan kuu wacayna, maalinta kale Mahabar Gidiraan kuu wacayna, maalinta kale Xawaadlow Ree Abtigiimaan kuu wacayna. Adiga horta bal reerkaada inaad kasoo bilaawdiday meel degan yihiin, inay nidaam iyo maamul leeyihiin, waxa wax ku xukumi kartid. Laakiin adigii oo meelaad ka talisaa jirin, adigii oo nidaam lahayn, adigii oon maamul lahayn, sidee dad kale uga talinaysaa? Nimanka Hawiyaha la yidhaahdo calooshay ka fikiraanay ka taliyaan waxay maanta cunaan. Qisaa idinka dabageyna. Siyaad Barre Cabdullahi Yuusuf yaa udhexeeyey? Wax udhexeeya ma jirto. Xamarna meeshay ku til, dekaduna meeshay ku til, garoonkuna meeshuu ku yili, laakiin waxba ma oolin. Xataa sida Puntland iyo Isaaqa maamul samaysta way ka sii waayeen. Qaybna qolay u xirneed, qaybna qolo waa magaaladaas caasimadda wax walba yaalin, dowladdiina ku shaqayn jirtay. Tabtii ayadoo ah aa nin Cabdullahi Yuusuf la yidhaahdo qarash iyo wiil intuu galshow keenay. Dadka laga masayrsan yahay oo siyaasada laga saara la leeyahay inay idin tusaan rabaan mogto. Majeeritaanka hadda laga masayrsan yahay oon la arki karin oo filadu u badan yahay la leeyahay, markooda nidaam iyo wax dowladdu waagay keenaan. Markii laga masayro lagu bannaan baxay tagaana wax walba waa dumaan. Siyaad Barna ogeen dowladu kama dambaynin. Cabdullahi Yuusufaa kusoo xigay, looma dhexayninoo waxbaa qaba waayeen. Maxaa u qaba wayseen? Waa joogteen, deegaanku meeshuu ku yiil, filadusa meesha ku tiil, maxaad maamul u keeni wayseen oo Daarood adinkoo dowladda idinku imaa waay? Khiyaali ilmaadeeryaalo lama rabo mogta. Cabdullahi Yuusuf iyo marka iyo ninka la yidhahdo looma dhexaynin Siyaad. Cabdullahi markuu yimid markay ka dhamaan rabto waa kuwii fatwooda, xataa waa gaal dowladdu yiriyo iska qayliya. Hawiyaha uqdadooda iyo cadiifadooda aynu tusa. Ayagu meelay ka maraan ma yaqaanin. Nin meelu ka mara yaqaan markuu yimaadne ama waa gaalay dhahaan ama waa keligii taliyay dhahaan, waa mudaharaada, waa iska qaylina, waa laga tagaa. Okay, Cabdullahi Yuusuf waa tegey, Allah u naxariisto. Maxaa ka dambeeyey? Gabdhaa la dhoofiyey, ciidana mushaar laga jaray, dadaa dhul laga dhacay, Shabaaba meel walba qabsaday. Intay ka dhacda ka dambaysa. Farmaajaa yimid, waxbuu isku tuutuusiyey, ciidamadii uu lambariyey, ciidan buu dhisay, garoon buu dhisay, laami buu dhisay, xafiisyadii dowladdu hal xaba dhisnayn uu dhisay. Waa laga mudaharaaday, waa Mareexaan soo baxay, Daaroodu soo baxaa la yidhi, waa tegey. Maxaa ka dambeeya hadda? Nuurrigood iyo Galcadii Masagawaa in laga soo baxo, ciyaal weer in magaaladii ka dilaacdo, war annagana kala celiyo inay dhacdo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo maanta Xasan Sheekh in la kala celiyo hayliin Cali iyo Caydiidaan matalaynaa. Marka de nimankan Hawiyuhu waa noocaas. Markaa rabta barasho wanaagsan, waxay ayagu sheegaan iyo waxay ku faanaan iska dhaaf. Markaa aragta mid ayaga hoo faanaayo, waxaad raadisaa degmada uu ka soo jeedo inay garoon leedahay, inuu subaxii iskuul la aaday, waxbarasho leedahay, inuu ceel ku yaallo, jid la maray inay leedahay, maamul inuu ka jiro, inay magaalo shidan tahay, dukaamo inay ku yaalliin soo fiiri bes. Iska dhaaf adugu mid life iskaga jiro waa nahay, waa yeelaynaa, waa nahay dhahayo. Laakiin weligiinba maqaayad baa laydin shidaa nimayo. Adinkaana yidhaahda maqaayadda waa in la damiyo. Markay dantana haddana intaa dadkii ka daba tagtaana waxaad tirahdeen war mar kale soo laaba, kaalay noo shid. Ayadoo shidantay markaad aragtaana masayr anta xaggaas ku dhacdaan ood odayaal soo xaabisaan. Haddaanu nahay odayaalaha beelaha Hawiye, waxaan ka cabanaynaa ninka Daarooda filada ku jiro canshuur buu naga cunay. Aqliga Hawiye horta aqli mustaqballa maaha, aqli dowladnimo rabana maaha, aqli hore u socodlana maaha. Waxa waaye in aqli ku salaysan qof laga masayro. Waad ogtihiin Cali Jayte masayrkii laga maray iyo Xawaadlihii dagaalku ku suntanay qaabka looga masayray iyo waxa meelaha laga sheegay iyo waa ku duulaynaa iyo ayagu waa iska intaas masayr cadiifad waxaanan loo joogin bes. Waay wax kale ay gartaan ay gudaan ma jirto. Puntland waxaan leeyahay FIFO waxa waaye dowlad baad tihiin, meel baad degan tihiin, cid waxba ugama baahnidin. Waraaq dowladdu soo qortaa idinkama shaqaysa, maqaayad baad shidateen. Nin kastoo afka marka Puntland kusoo taagay jawaabdiisu waxay tahay intay Puntland haysato Bal horta 20 sano, 30 sano, 40 sano isu soo dhisa, soo gaar, kadib aan wada hadlaynaa. Ta nin hooyadiis habeenkii jaqda waxaa lagu baraya warkiisa macno male. Ilmaadeerayaal, waa Rabadaan, yaana lagu dambaajinin. Degmadaada horta tag. Anugu warkaada intaasaan kuugu dhamay. Xasanna wixiis waa filin, filin buu jilayaa, xildhibaanadii buu u goynayaa, Puntland la hadashii buu u goynayaa, tuuto iska wada mashruuca tuuto. Marka intuu socon kara waa oon maalmo indha sarcaada, kadibna Xamaroo laysku haysto, madfac laysla dhacaayo. Yaa waayo dagaal laba Hawiye u dhexeeya. Haye, Daaroodna garab wuu joogaa, ama afka ku taag ama ka daba qayl ama ka masay, ka dhimanaaba kuma jiro, ka xabadda ridaana kuma jiro. Kiisdilaa waa adiga, kafaanaana waa adiga. Bal adugu isqabad.